Dhagaxa Hirka waa mid ka mid ah mucjisooyinka dabiiciga ah ee ugu xiisaha badan Australia, waxaana lagu yaqaanaa dhagaxani muuqaalkiisu inuu u eg yahay hir biyo oo weyn oo qalloocan. Waxa uu ku yaalaa gobolka Western Australia, gaar ahaan magaalada yar ee Hyden, waxaana dhagaxani uu soo jiitaa dalxiisayaal iyo sawir-qaadayaal ka kala yimid daafaha caalamka. Qaabkiisa iyo midabada kala duwan ee ku dul jira dhagaxani waa kuwo aad u cajiib ah, taas oo dadka u muujinaysa muuqaal dabiici ah oo la yaab leh. Dhagaxani hirku waxa uu ka kooban yahay granite dabiici ah. Ereyga granite-ku af Soomaali ahaan waxaa loola jeedaa dhagax adag ama dhagax buurbuur ah. Waa nooc ka mid ah dhagxaanta adag ee dhismaha, waxaana inta badan laga helaa buuraha waaweyn. Dhagaxan granite-ka ah waxaa lagu yaqaanaa in uu aad u adag yahay, waxaana lagu gartaa in uu leeyahay midabyo kala duwan, waxaana lagu qiyaasaa in uu samaysmay 2.63 bilyan oo sano ka hor. Qaabka loo yaqaano hirka waxa uu u samaysmay sababo la xiriira boqolaal milyan oo sano ka hor oo uu dhagaxu uu soo maray hawo dhacdo iyo nabaad guuro dabiici ah, waxaana la rumaysan yahay in midabada kala duwan ee dhagaxani ay ka yimaadeen macdanaha ku jira oogada dhagaxa, kuwaas oo ka qayb qaatay qaabkiisa iyo muuqaalka muuqda ee midabeysan. Dhererkiisuna waxa uu gaarayaa ilaa 15 mitir, halka ballaciisuna uu le'eg yahay 110 mitir, taas oo ka dhigaysa mid aad u weyn oo soo jiidasho leh. Qaabkan hirka u eg waxa uu u muuqdaa sida hir weyn oo hadda kacaya oo kale, taasoo ah mid aad layaab u leh marka la fiiriyo qaab samayskiisa dabiiciga ah. Magacan dhagaxa hirka waxaa loogu bixiyay qaab dhismeedka gaarka ah ee dhagaxa, taasi oo u eg hir badeed oo weyn oo ku soo dhacaya dhulka. Dhagaxan ayaa leh qaab foorar la moodo, taas oo ah sababta loogu yeero Wave Rock, micnaheeduna uu yahay dhagaxa u eg hirka. Magacani waxaa si gaar ah u bixiyay dadka reer Australia iyo dalxiisayaashii u horreeyay ee dhagaxan arkay, kuwaas oo arkay qaabkani uu u yaalo dhagaxa. Qaab dhismeedkan dabiiciga ah waxa uu noqday mid soo jiita indhaha dadka, waxaana loo arkay inuu yahay astaan gaar ah oo ay tahay in loogu yeero magacan gaarka ah. Dhagaxa hirka waxa uu leeyahay ahmiyad dhaqan oo weyn oo u gaar ah dadka asalka ah ee loo yaqaano Aboriginal Australians, gaar ahaan qowmiyadda Noongar ee ku noolaa deegaankaasi muddo aad u dheer. Qowmiyaddani waxay dhagaxani u tixgeliyaan in uu yahay mid qadiimi ah oo xiriir la leh sheekooyin iyo halyeeyo dhaqan oo qarniyo soo jireen ahaa, waxaana la aaminsan yahay in Wave Rock uu qayb ka yahay sheekooyin dhaqameedyo muhiim ah oo la xiriira hab-dhaqanka iyo taariikhda bulshada reer Noongar, kuwaas oo ku saabsan halyeeyadii hore. Dhagaxani hirka waxaa caan ka dhigay dhowr arrimood oo kala duwan, kuwaas oo soo jiita dadka xiiseeya waxyaabaha dabiiciga ah iyo taariikhda. Waxyaabaha ugu caansan ee ka dhigaya meel dalxiis oo caan ah waxaa ka mid ah qaabka dabiiciga ah ee u eg hirka. Waxa uu dadku ku abuuraa layaab iyo xiiso, waana mid ku habboon sawir qaadista iyo soo bandhigista quruxda dabiiciga ah. Waxaa dusha sare ku yaala khadad iyo midabyo kala duwan oo isdul saaran, kuwaas oo ka samaysmay macdanaha sida birta oo kale oo biyaha iyo dabayshu ku nabaad guurayeen muddo dheer. Tani waxay siisay dhagaxani muuqaalka midabeysan ee aan caadiga ahayn. Bulshada asalka ah ee reer Noongar waxa ay dhagaxani ku leeyihiin taariikh iyo sheekooyin qadiimi ah, taasoo dadka siinaysa fursad ay wax uga bartaan dhaqanka iyo muhiimadda deegaanka. Qaabka uu u samaysan yahay waxa uu si gaar ah u soo jiitaa sawir-qaadayaasha iyo dadka xiiseeya muuqaalada dabiiciga ah, taas oo sabab u ah quruxda aan caadiga ahayn ee dhagaxani. Wave Rock ayaa muddo dheer ku jiray liiska goobaha dalxiiska ee ugu caansan Australia, Isagoo soo jiita booqdayaal badan oo doonaya in ay daawadaan dhagaxa iyo muuqaalka dabiiciga ah ee ku hareeraysan. Marka laga soo tago dhagaxan hirka, waxaa jira goobo kale oo xiiso leh oo la booqan karo, kuwaas oo sidoo kale soo jiidasho gaar ah leh oo u dhow magaalada Hayden. Hippos Yawn waa dhagax u eg afka maroodiga oo wax yar u jira Wave Rock yahay muuqaal gaar ah oo dalxiisayaashu xiiseynayaan. Kale waxaa jira goob lagu magacaabo Hambis. Goobtani waxa ay hoy u tahay rinjiyeyaal qadiimi oo dadka Aboriginalka ay ku sawireen qayb ka mid ah dhaqankooda iyo sheekooyinkooda. Lake Magic waa haro biyo cusbo badan leh, waxayna leedahay muuqaal gaar ah oo cajiib ah, gaar ahaan markii ay qorraxdu dhacdo. Dhagaxa hirka waxa uu ku yaalaa meel aad u fog oo laga helo magaalada Perth, waxaana dadka badankoodu ay u socdaalaan masaafo dheer si ay u arkaan mucjisadan dabiiciga ah. Magaalada Hayden oo uu ku yaala dhagaxani waxaa laga heli karaa huteelo, goobaha casriga ah ee hoyga iyo kaabayaasha kale ee dadka dalxiisayaasha loogu talagalay. Waxaa intaa dheer, magaaladu waxay leedahay maqaayado iyo suuqyo ay dalxiisayaashu adeegyada ka heli karaan. Dalxiisayaashu waxa ay inta badan tagaan xilliga kulaylaha ama xilliga kulaylka aan badnayn, waxaana loo diyaariyaa meelo kala duwan oo ay ka daawan karaan dhagaxani iyo dhulalka ku hareeraysan. Goobta dhagaxani waxaa loo arkaa in ay tahay meel dabiici ah oo qadiimi ah oo mudan in la ilaaliyo. Dowladda iyo dadka deegaanku waxay sameeyeen dadaal xoog leh si loo ilaaliyo dhagaxani, iyadoo la diiday in la sameeyo wax khasaare u keeni kara deegaanka. Tusaale ahaan, waxaa la yareeyay waxyaabaha keeni kara nabaad guurka, sida biyaha lagu daadiyo dhulka ama burburka ka dhasha in dadku dusha sare ka fuulaan dhagaxani. Dhagaxa hirku waxa uu ku yaalaa goob cajiib ah oo soo jiidasho leh, taas oo dadka ku baraarujisa quruxda dabiiciga ah iyo awoodda dabiiciga ah ee samaynta qaababka la yaabka leh. Waa goob ku habboon dadka xiiseeya muuqaalada dabiiciga ah, dhaqanka iyo taariikhda qadiimiga ah ee dadka asalka ahaa ee reer Australia. Dalxiisayaashu waxa ay halkaasi ku arki karaan dhagaxan weyn oo midabyo iyo qaabab aan caadi ahayn leh, waxayna sidoo kale wax ka baran karaan dhaqanka qadiimiga ah ee bulshada Noongar oo xiriir adag la leh dhagaxani. Goobtani waxa ay xasuusinaysaa dad badani sida ay dabiiciga iyo cimilada adagi u samayn karaan waxyaabo la yaab leh, iyadoo dhagaxa hirka uu yahay tusaale cajiib ah oo muujinaya awoodda iyo quruxda dabiiciga ah. Xayawaanada ku nool agagaarka dhagaxani waxay u badan yihiin kuwo dabiici ahaan u deggan kaymaha iyo dhulka hawdka ah ee halkaas ku dhow. Laakiin mararka qaar dalxiisayaashu waxay arkaan xayawaanadan, gaar ahaan kuwa waaweyn sida kangaroos-ka iyo goronyada oo mararka qaar u soo dhaadhaca dhulka u dhow dhagaxani. Kangaroos-yadu waxaa mararka qaar lagu arkaa bannaanka iyo dhulka hawdka ku teedsan dhagaxani, gaar ahaan waaberiga iyo casar liiqda, xilliyadaasi oo ay daaqaan. Sidoo kale goronyadu waxay ku nool yihiin dhulka hawdka iyo bannaanada u dhow, waxayna noqon karaan kuwo dalxiisayaashu ay arki karaan maadaama ay mararka qaar u dhaqaaqaan dhulka bannaanka ah ee hareeraha dhagaxani. Noocyo badan oo shimbiro yaryar ayaa lagu arkaa dhagaxani agagaarkiisa, iyagoo sidoo kale ku dul heesa ama ku dul socdaala agagaarka meesha ay dalxiisayaashu booqdaan, taas oo u suurtagelisa dalxiisayaashu in ay shimbirahaasi arkaan ama maqlaan. Xayawaanada yaryar sida xamaaratada iyo cayayaanka iyo shimbiraha yaryar badanaa waxa ay ku nool yihiin kaymaha iyo dhirta ku hareeraysan dhagaxani, kuwaasina oo aan si sahlan loo arki karin. Badankoodu waxa ay ku nool yihiin kaymaha iyo deegaano la qabsaday oo u dhow dhagaxani.